بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa halkan caawa nooga bilaabanaya insha Allahu tacaala micyaarkii saddexaad ee AAOIFI Sharia Standards. Waxaan habeenkii dhowta ka soo hadalnay kaararkii. Waxaan qodobadii u dambeeyey aan soo marinay waxaa ka mid ahaa oo aan rabaa inaan dib ugu laabto. Waxaan soo sheegnay in kaararka lagu gadan karo lacagaha dahabkii iyo fidadii iyo lacagihii caadiga ahaa ee bank noteskii lagu gadan karo. Waxaan sheegnay marka in kaarku hadduu yahay debit card oo automatically lacagtu accountka macmiilka toos ay uga jarmayso, wax ishkaala male baan nidhi. Oo qabdigii waxaa dhacaya xukmiga ahaa, qabdigii xukmiga ahaa baa dhacaya. Markii dahabka dukaankan mathalan kaarka aad dahabka kaga gelinayso, dahabka uu farta kaa saaro, adna aad kaarkii siisid, qalabka yarkaa uu geliyo, pinkaaga aad gelisid, automatically lacagtu waxay uga jarmaysaa, waxay ka jarmaysaa accountkaaga. Maxaana kuu soo dhacayaa nidhi? Message baa kuu soo dhacaya in intaa iyo intaa kaa go'day. Marka qabdigii waxa wuxuu ku dhacayaa xukman buu ku dhacayaa. Kaarkan kale asna oo creditka ah ama bidaaqa al-itimaaniya waxa la yidhaahdo, sidoo kale weeye oo qabdiga asna xukman buu ku dhacayaa. Laakiin ayada maxaan ku xirnay shardi oo waxaan nidhi waxaa shardi ah in lacagtu aysan daahayn oo automatically, ileen waxa waataan nidhi credit cardka accountkaagu waa zero, dukaankii waxaan leeyahay bangigii baa lacagta dukaankii kaa damaanad qaadi oo kaa siinaya. Marka inta bangigu uu dukaanka u shubayo lacagta, ee labada bangi ee correspondentiga isku ah, dukaanka bangigiisii iyo waxa macaamilaya waa bangiyadii, lacagahan systemka waxa isugu diraya waa bangiyada, waa inaysan daahin inta bunuuk almuraasila ama labada bangi ee correspondentiga isku ah intay lacagaha ay isku kala gudbinayaan, camaliyada waa inay daahdo, waa tuku yiri duuna ajal. Halkan waxaan ugu galaynaa marka qodobkaas baan rabay inaan dib ugu laabto. Halkan maanta waxaa nooga bilaabanaya micyaarkii saddexaad oo ka hadlayay almadiin almumaatil. Almadiin almumaatil, almadiin almumaatil marka waa qofkii deynta lagu lahaa ee awooday inuu deyntii iska baxsho, haddana meermeerinta sameynayay. Almumaatala waa maxay? Waa meermeerinta. Nabigu sal slam waatuu yiri matlu ghaniyi dhulmun, kan ghaniga ahi meermeerintiisu waa dulmi, waa xadgudub, ma banaana micnaha. Marka qofka haddii deyn lagu leeyahay uu awoodo deynta inuu iska baxsho, inuu qani yahay shardi maaha, oo hodan yahay oo hanti aad u fara badan u haysto. Waxaa shardi ah an takuna ladayhi alqudratu cala asadaad bima calayhi min duyuun, inuu awood u leeyahay inuu iska bixiyo deymaha lagu leeyahay. Ayib, oo bangiyadu hadda u arta qof markuu yimaado credit departmentga ama waaxda deyn bixinta uu tago, maxaa lagu sameeyaa? Screening. Waxaa la yihahdaa bank statementga ay keen, waxa weeye dhaqdhaqaaq 6da bilood u dambeysa waa inay accountkaagu ka dhaco. Waxaas oo dhan maxaa la fiirinaya? Inuu wax iska bixin karo bes. Ayagu waxay fiirinayaan inuu lacagtan iska bixin karo, inuu qani yahay iyo inuu daarad badan leeyahay iyo intaasoo kun oo dollar inuu maaragtay net worthkiisu yahay ama saafi amwaalihi iyo shardi ma. Marka markastoo la yidhaahdo qofkaani waa madiin mumaatila, inuu qani yahay shardi ma, inuu lacagta iska bixin karo waay. Ayib, micyaarkan marka nidaaqiisa ama scopekiisu waxyaaba uu ka hadlayo oo shamlisanayo iyo waxyaaba uusan ka hadlayn baa jira. Kan waa muqaasadii, aan tagna kii madiinka, kii saddexaad, kii afraad baa kusoo booday. Almadiina almumaatil waa ka. Marka waxyaaba uu shamlisanayo baa jira marka standardkan iyo waxyaaba uu shamlisanayo. Ayib, waa meesha ay dhahaan inta badan nidaaqa. يتناول هذا المعيار المدينة المليء، يعني wax haysta, المماطل isla markaasna hee meermeerinaya. Waxaa kaloo nidaaqan uu shamlisanaya alkafiil almaliiء almumaatil.
Waa ogtahay bangiyadu qofka waxay dhahaan waxaa keensataa damiin. Kafiilka ku kala marka waa damiinka, yacni qof damiinulmaala oo lacagtan haddaa iska bixin weydi kaa bixiya adiga hadhow. Qofku marka muxuu qoraya? Notaaya la geenaya, wuxuu leeyahay: waxaan halkan ballan qaadayaa inaan macmiilkan ama qofkan hadduu lacagta bixin waayo inaan anigu bixinayo. Haddii marka qofkii uu lacagtii bixin waayo oo kafiilkii uu ballan qaaday inuu asagu bixinayo, oo waqti uu kafiilkii la yidhahdo lacagtii bixi, ninkii aad damaanatay lacagtii waa bixin waaye, oo uu meermeeri sameeyo, isla markaana uu bixin karo lacagta, asna xukunka uu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya almuqaawil aw almutacahid aladi yata'akhar can tanfiid alcamal fayasiiru madiinan bimuqtadaa ashart aljazaa'i. Halkan wuxuu kaga hadlayaa qofka muqaawilka, yani qof baa masalan waxaa la yidhi waxaa noo dhistaa apartment dhis baa la yidhi ka kooban afar qol. Waa engineer experience leh, guryaha dhisa, kaasaa la yidhahdaa muqaawilka ka wadaa. Okay, wuxuu badan tahay inuu guriga ku bixiyo, ku dhiso oo ku gurigii oo dhammaystiran oo kamil inuu wareejiyo apartmentigii afarta qol ka koobnayd, adigu descriptionkii lagu heshiiyey inuu ku wareejiyo muddo 45 beriya. 45-tii beri baa la gaaray, uu wareejin waayey. Marka waxaa jira waxa la yidhaha ashard aljazaa'i, oo marka laga hadlayo cuquud almuqaawalaat iyo cuquud altawriid iyo istisnaaca marka la joogo bannaan, oo ah haddaad gurigii dhisi weydid oo intii loogu talagalay ku dhis lagu yiri ku dhisi weydid heshiisku ahaa, waxaa masalan laga qaadaya lacag. Marka laga hadlayo guri istisnaaca iyo muqaawalada iyo tawriidkii way bannaan tahay shardu aljazaa'i, oo ah qofka shaqada u dirsatay xilligeeda hadduu kugu qaban waayo inaad lacag ka qaadatid, lacag dheeri inaad ka qaadatid. Laakiin cuquud almudaayanaat ma banaanay dhahaano, muraabaxadii iyo qardigii iyo cuquudda noocaasa inaad qofkii tiraahdid xilligii lacagta lagu bixin waayo haddaad ku bixin weydid lacag dheeriya ku fuulaysa. Cuquudda noocaasa kuma bannaan, laakiin istisnaaca way bannaantay. Marka lacagtii ku waajibtay bisababi shard aljazaa'i oo la yidhi masalan qofkan gurigan dhis, 2 bilood ku dhamaystir, 2 bilood baa lagaaga wareegaya. Labadii bilood markii la gaaray haddaad wareejin weydidna lacag intaasaa lagaa rabaa. Lacagtaas hadduu bixin waayo asna wuxuu noqonayaa madiin mumaadil. Waa midda wasaan ku leeyahay day. Walmuqaawil baa soo gelaya aw almutacahid, kii muqaawilka ahaa ee masalan lagula heshiiyey inuu masalan apartment dhiso, alladii kaasoo yataakharu kadib dhacaya can tanfiid alcamali, shaqadii qabashadeedii. Marka shardi jazaa'i baa la galay, waxaa la yidhi shaqada haddaad xilligaa ku qaban weydid lacag intaasa baa lagaa rabaa. Fayasiiru madiinan, markaasu wuxuu noqonayaa markaa muqaawilkii iyo mutacahidkii qofka guriga dhis la yidhi qof deyn lagu leeyahay wuxuu noqonayaa bimuqtada shart aljazaa'i. Marka la fiiriyo ashart aljazaa'i, shart aljazaa'i marka waa maxay? Waa kii hadda aan sheegaynay, waa kii hadda aan sheegaynay oo yani waxaa la yidhi qofkan gurigan haddaad intaa ku wareejin weydid waxaa lagaa qaadaya masalan waxaad bixinaysaa $400. $400 marka hadduu bixin waayo, marka uu meermeerin sameeyo, ilan qof deyn lagu leeyahu noqday. Marka hore qof shaqo loo dirsaday buu ahaa, heshiiska waxaa qayb ka ahayd shaqada xilligeeda haddaad ku wareejin weydid oo ku dhamaystiri weydid lacag baa lagaa rabaa. Marka qof deyn lagu leeyahu noqonaya, hadduu meermeerin sameeyo asna muxuu noqonayaa? Madiin mumaadil buu noqonaya. Laakiin khali baalak, maxaan nidhi? Cuquudda mudaayanaadka la yidhaahdo ee muraabaxadii iyo qardulxasankii iyo shard aljazaa'i ma banaana, oo ah inaad qofkan tidhaahdid deynta lagugu leeyahay waqtiga haddaad ku bixin weydid lacag baa lagaa rabaa. Ayib, marka scope-ka uu ka hadlayo micyaarkaani ama nidaaqiisu waa intaas. Waa qofkii deynta lagu lahaa ee meermeerin ka sameeyey, qofkii damiinka ahaa ee meermeerin ka sameeyey, muqaawilkii ama mutacahidkii iyo qofkii la yidhi guriga dhis oo gurigii dhisi waayey oo heshiisku ahaa inuu lacag baxsho hadduu xilligeeda ku wareejin waayo guriga oo lacagtii meermeeriyey. Ayib, intaa waa maxay? Waa inta soo hoosgelaysa nidaaq micyaarkan ama standardkan. Walaa yatanaawalu lmicyaaru, micyaarkani hee ma kuma shuqul lahaa almadiina almucsir, qofkii deynta lagu lahaa ee faqriga ahaa waxba haysan. Ila qofka waxaa laga yaabaa in deynta xilligeeda markii la gaaray uu bixin waayey, laakiin ay tahay bixin waayigiisu falicsaar, fanadiratun ilaa maysaratin baa markaa soo hoosgelaysa, baa lagu dabaqaya. Aw almuflis, ama kii hee ee cayrta ahaa, masalan mufliska ahaa ee waxba haysan. Walmadiina almutaakhir can sadaadi dayni licudrin sharciy, iyo kii deynta lagu lahaa oo hee deyntii u bixin waayey cudur sharciya, wuu xanuunsaday masalan, wuu xanuunsaday oo kale. Ayib, xukunka sharciga uu halkan ka gelaya marka. Taxrumu mumaatalatu lmadiini, way xaaraan Qofkii madiinka ahaa ee deynta lagu lahaa meermeerintiisii, madiinkii alqaadiru awoodda u lahaa, madiinkii alqaadiri awoodda u lahaa calaa wafaa'i deyni, deynta inuu bixiyo. Qofkii deyn lagu lahaa oo deyntii inuu bixiyo awoodda u leh, isla markaasna meermeerinayo qofkii deynta ku lahaa, qofkaasi dembi buu ku dhacay, dembi buu ku dhacay. Laa yajuusu, ma banaana, ishtiraadu tacwiid almaaliyi, in qofku uu shardisto magdhow maaliyadeed, ama naqdan ha ahaado, cash ha shardisto, ama caynan, waxaan cash ahayn oo masalan guryo iyo dhisme iyo gawaari iyo wax adigu aan cayn ahayn ha shardistee. Wahuwa ma yusama bishard aljazai, waa shard aljazai hadda aan ka soo hadlaynay, oo ah masalan tirahdo qofkan deyn baad ku leedahay, istisnaac iyo muqaawala asaga ka hadli mayno iyo ka hadda ka soo hadlaynay. Masalan qofkan deyn baad ku leedahay, muraabaxa siisay ama qabdi xasan baad siisay, inaad tiraahdid deyntii waqtiga haddii la gaaro haddaad bixin weydid waxaa dheeri kugu noqonaya intaas oo lacag naqdan, ama caynan inaad tiraahdid haddaad bixin weydid waxaa lagaa rabaa intaasoo computer inaad keentay, laptop, ama intaasoo mobile inaad keentay. Ma banaana. Qofkii waqtigii deynta aad siisay, waqtigii deynta la gaaray, hadduu deynta ku bixin waayo, inaad ka dalabtid wax dheeriya ma banaana, ama lacag ha ahaato ama wax cayniya ha ahaato, labadaba. Wahuwa ma yusama bishard aljazai ayuu ku leeyahay. Cala almadiini, madiinka hee in loo shardista ma banaan qofkii deynta lagu lahaa, idaa ta'akhara, hadduu ka dib dhaco, can sadaadi deyni, deynta bixinteedii, sawaa'un nasa calaa miqdaari tacwiid ama lam yasa, yani ama ha la caddeeyo inta ganaaxa laga rabo intay la eg tahay ama yaan la caddayn. Wasawaan kaana atacwiidu can alkasbi alfaa'id, waxaa qofkan laga magdhawayo ha ahaato fursaddii ka luntay oo lacagta haddaan qofka lacag la siin lahaa, muraabaxaan ku siiyey, waqtigeedii waa ii keeni weyday, haddaan qofka la siin lahaa waxaa laga yaabaa inaan ka faa'idi lahaa, marka lacagtaydii waa iga xanibtay, adigoo aan faa'iida aanan kaa helayn baa iga xanibtay, marka waxaa iga caawidaa fursaddii iga luntay. Ama masalan isbedel ku dhacay masalan qiimihii currency-ga oo kale, dhibka iga soo gaaray haddaan lacagtayda aniga aan adiga ku siin lahayn. Ayib, laa tajuuzu almutaalabatu alqadaa'iyatu. Halkan marka wuxuu kaga hadlaya, qodobkan wuxuu kaga hadlaya tii hore maxaan nidhi? Qofka ma banaana in yani ashartu aljazaa'i fi cuquudi almudaayanaat ma tajuus. Qofka yani fi istisnaac iyo tawriidkii maxaa nidhi? Way bannaan tahay inaad tirahdo qofkan deyn baan ku siinayaa, ileen muraabaxada iyo waxyaabaha oo dhan maxaa nidhi? Waado qofkii deyn siiyo kale waa deyn. Marka inaad tirahdo waqtigii markii la gaaro haddaad keeni weydid waxaan heshiis kula gelaya inaan lacag kaa qaado cash intaas ama waxa ay keentid, ma banaana ayuu ku leeyahay. Sidoo kale lacagta dheeriga inaad maxkamad qofka ku dacweysid oo tirahdo lacagta dheeriga hala iga siiyana ma banaana ayaduna. Waa midda uu ku leeyahay laa tajuuzu almutaalabatu alqadaa'iyatu lilmadiini almumaatil, in macnaha maxkamadda loo tiigsado qofkii deynta bixin waaya, deynta lagu lahaa oo macnaha mumaatalada sameeyey ee meermeerinta, bitacwiidi can almaali naqdan aw caynan can ta'khiiri dayn. Yani adiga laakiin markaan marka hore asagaad ka dalbaysay, laakiin markaan waa maxay? Maxkamad baa ku dacweysay. Inaad asaga ka dalabtidna ma banaan lacagta dheeriga, inaad maxkamad inta ku dacweysay lacagta dheeriga aad dalbatidna iyaduna ma banaano. Ayib. يتحمل المدين المماطل مصروفات الدعوى كما يتحمل المصروفات التي غرمها الدائن من أجل تحصيل دينه. Halkan wuxuu kaga hadlayaa dabcan qofkii markuu lacagtii bixin waayo waxaa laga yaabaa inaad u baahatid inaad maxkamadda tiigsatid oo aad tiraahdid ninkan lacag baan ku leeyahay, ha layga siiyo lacagtayda. Maxkamadayntii hore tan way ka gadisanta. Marka hore waxaad maxkamadda ula tiigsanaysay lacagtii dheeriga ahayd ee waqtigii inta la gaaray uu bixin waayey, lacag dheeri ku lacagta dheeriga way taa ku maxkamadanaysa, laakiin marka maxaa ku maxkamadanaysa? Lacagta asalka ahayd ee lagu lahaa. Waxyaabaha marka adiga markaan kugu baxaya ee kharashaadka ah, ilaa markaa qofkii maxkamadeynaysid cost baa gelaysaa, lawyer baa laga yaabaa inaad qabsatid, kharash baa kugu baxaya. Halkan wuxuu ku leeyahay kharashkaas adiga kugu baxaya ee maxkamadeynta ah qofkii madiinkii mumaadilka ahaa ama qofkii deynta lagu lahaa ee meerimeerinta sameynayey ayaa xambaaraya oo laga rabaa. Taa way midda halkaa uu kugu leeyahay. Ayib. Yaxiqu lidaa'ini dalabu bayci rahni litasyiilihi. Masalan qofkan waxaa laga hayay masalan deynta lagu leeyahay ee mumaadilka ah, waxaa laga hayay masalan rahan oo kale. Rahantaas marka halkan kaga hadlaya wuxuu ku leeyahay yaxiqu lidaa'ini, qofkii deynta lahaa waxaa u bannaan, qofkii deynta lahaa waxaa u bannaan dalabu bayci rahni, rahantii ama wixii qofkan rahanta dhul oo kale masalan rahan u dhigay, rahantii in la iibiyo ama inuu dalbo in la iibiyo, litasyiilihi, si loo dareero looga dhigo, macnaha liquidation loogu sameeyo, cash looga dhigo rahantii, inuu hala ii caddeeyo inuu yidhaahdo qofkii deynta lahaa qofkan deynta ka meermeeriyey inuu rahantii u dhigtay inuu yidhahdo hala ii caddeeyo, macnaha way bannaan tahay oo hala gado macnaha dhulkii oo kale. Kama yaxiqu lahu, waxaa u bannaan, an yashtarida tafwiid almadiin, inuu shardisto inuu u tafwiidiyo oo u xil saarto almadiin, qofkii deynta lagu lahaa, tafwiid almadiin, qofkii deynta lagu lahaa, lahu, kii daa'inka ee deynta lahaa, bibeycihi, inuu gado rahantii, min ajli istifaa'i min thamani, su lacagtiisa uga oofsado. Wuu dhihi karaa ninkan waxaan ka dalbanayaa inuu ii fasaxo oo tafwiid ii siiyo inaan mathalan aan rahantii aan gado. Marka wuu shardisan karaa ayuu leeyahay. Tii hore dalab bay ahayd, tanna waa maxay? Waa shardisan su lacagtiisii macnaha uga oofsado, duuna rujuuci alqada, asoo maxkamadii aan la isla aadin. Halkan wuxuu kaga hadlaya qodobkan lixaad, wuxuu kaga hadlaya qofkan deyn baa lagu lahaa, masalan $600 baa lagu lahaa. Heshiisku wuxuu ahaa bil walba inuu $100 baxsho, 6 biloodna ku bixiyo. Bishii horuu bixin waayey, bishii labaad buu bixin waayey, tii saddexaad buu bixin waayey. Qofkii deynta lahaa ama masalan bangi oo kale muxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo lacagtii oo dhan baan hadda kaa wada rabaa, waxa kaa sugaya dambe mar lacagta o dhan hadda isho. Taa way leeyahay xuluulu laqsaadi jamiiciha, yani installmentskii, haftooyinkii oo dhan. Yani masalan qofkii muraabaxada qaatay oo kale 12 bilood ku bixiyay hal sano, oo bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad bixin waayey, bangigu dhihi kara lacagtii oo dhan haddaan kaa wada rabaa. Yani installmentskii oo dhan kulligood maxay wada noqdeen? Spot bay noqdeen, wax hadda lagaa wada rabay noqdeen. Heshiisku marka hore laakiin muxuu ahaa? Bilbil. Maadaama adiga mumaadala aad samaysay oo 3 bilood aad meermeerin sameynaysay oo lacagta aad bixin weydid, lacagtii o dhan ba hadda kaa wada rabaa. Banaanta macnaha xuluulu aqsaadi jamiiciha, dhammaan installmentska o dhan inay xaal la noqdaan oo hadda mid laga raba ay noqdaan macnaha. طيب، إذا تأخر المدين المماطل، المدينka mumaadilka ee meermeerinta qofkii deynta lagu lahaa ee meermeerinta samaynayay, haddii uu ka dib dhaco can sadaadi qasdin minhaa, hal installment, hal hafto ka mida inuu bixiyo hadduu ka dib dhacay. Ayib, waxaan ka hadlaynaana ogow waa qofkii mumaatilka ahaa ee iska bixin karay, mucsirkii iyo mufliskii iyo waxaa ka hadli mayna anaga hadda. Walawlaa, waxaa macnaha waxaa habboon buu ku leeyahay allaa yudabaq hada shardu, shardigan inaan dabaqin oo ah inay dhammaan haftooyinkii hadda noqonayaan kuwa hadda laga rabo, ilaa bacda ishcaari almadiini, qofkii deynta lagu lahaa marka loo sheego mooye, wa mudiyi mudda munaasiba, inay kasoo wareegto muddo macnaha munaasib, waqti fiican uu kasoo wareego, asagana la ogeysiiyo. Ayib, haddii uu wuxuu ku leeyahay maa lam tuujad duruuf daa'ira taari'a, haddaysan aysan jirin arrin degdeg oo arrintaa keensanaysa. Ayib, ida kaanat alcaynatu almabiica, qofkan mathalan waxaa loo muraabixiyey gaari, $5,000 baa loogu gaday, $1,000 baa la saartay, 6,000 bay ahayd, bil walba 6,000 iska bixiyaa lagu heshiiyey. Qofkii mumaadalu sameeyey oo 6,000 buu bixin waayey. Halkan wuxuu leeyahay haddii gaarigii laftirkiisii loo muraabixiyey, loo gaday, la heli karo, gaariga lagala soo noqonaya macnaha. Saas ka wada halkan. Ida kaanat alcaynu almabiica, hadday tahay cayntii ama shaygii la gaday, fi xaalaati almuraabaxati, muraabaxaan lagu gaday, qaa'imatan bixaalatihaa alati kaanat calayha, sideeda iyadoo ah hadduu weli hayo oo wax ka dhima uusan ku samayn, weli waxba ku samayn oo maaragtay aysan xumaan oo kale, sideeda iyadoo hadduu hayo, wa kaana almushtari, kii gatayna, mumaadilan uu yahay mid meermeerin samaynaya, fi adaa'i tamani, bixinta lacagta uu ka meermeersanayo, uma aflasa, kadibna cayr buu noqdayba, fa ina albaa'ica, kii gaariga ka gaday qofkan ee bangigii oo kale, muasasadii weeye, yaxiqu lahu, waxa uu xaq u leeyahay istirdaadu alcayni almabiicati, cayntii ama shayga qofkan laga gaday inuu ka soo ceshto, badalan min adukhuuli fi tafliisa, halkuu ka geli lahaa tafliisada. Ilan qofka markuu muflis noqda maxaa la sameeyaa? Xoolihiisa la xaraashaa. Marka gaarigiisa laftirkiisa hadduu arko qofkan uu marabaxayin, wuu soo ceshanaya. Xaraashka dhinaca ka gelima dadka wax loo xaraashayo, ile qofkan xoolihiisii oo dhan baa lasoo arurinaya, kadib baa la xaraashaya, kadib baa loo qaybinayaa dadkii deynta iska lahaa, soo maaha? Halkuu marka safkaa dheer geli lahaa, gaarigiisa laftirkiisa dib u soo ceshan karaa macnaha. Ayib, yajuuzu, waxaa bannaan, an yunasa, in lagu caddeeyo, fi cuquudi almudaayanati, cuquuda mudaayanaadka la yidhaha, sida matalan cuquudaha ee deynta ku dhisan macnaha, oo muraabaxadii oo kale ka mid ah, sida muraabaxadii oo kale in lagu caddeeyo ayaa bannaan buu kuleeyahay heshiiska, cala iltizaami almadiini, qofkii deynta lagu lahaa inuu laazimo oo isku waajibiyo asagu, cinda almumaadarati, markuu meermeerinta sameeyo, bitasaduqi, inuu sadaqaysto, bimablaqin, mablaq, amount ama nisbe ka mida deyntii, laakiin bishardi an yusrafa dalika fi wujuhi lbar, laakiin waa in uusan bangiga asagu ka faa'iidaysane meelaha khayrka la geliyo oo wadooyinka iyo aeroboораha iyo meelaha khayrka danta guud oo kale la geliyo.
Ayadoo arrintaa ay supervise garanayso, ishraafayso Hay'at Araqaaba Sharciya. Marka waxaa leeyahay qofkan suusan maarata dadka is ugu dhiiran inta deyn qaantaa inay maarata meermeerin sameeyaan. Waxaa heshiiska lagu gelaya haddaa meermeerin samaysa, lacag baa lagaa qaadaya lacagta, laakiin ogow tii shard aljazaa'i oo kale maaha, oo shard aljazaa'i lacagta waxaa qaadanayay baa'icii baa qaadanaya, bangi oo kale. Laakiin markaan bangigan lacagta ma qaadanayo, lacagta waxaa qaadanaya, waxaa la gelinayaa wujuuh alkhayr, wejiyada khayrka lagu sarfaya lacagtaas. Xaqiiqa masalada khilaaf badan iyo dood fara badan baa ka jirta, laakiin anagu hadda waxaan ka hadlaynaa waa macaayir sharciya. Macaayir sharciya ayadu saasay maraysaa. Ayib, alkafiil, kafiilku marka waa maxay? Waa kii damiinkii waaye, damiinulmaalkii waaye kafiilku. Qofkan markuu lacagta qaadanayey, qofkii yidhi qofkan lacagta hadduu bixin waayo anaa ka bixinaya. Yaxiqu waxaa u bannaan lidaa'ini, qofkii deynta iska lahaa, mudaalabatu ayi min alkafiili aw almadiini. Yani markuu lacagtii la meermeeriyo, lacagtii yuu u qabsanayaa, kafiilkiina wuu u qabsan karaa, qofkii deynta lahaana wuu u qabsan karaa, labadaba si siman buu ugu qabsan karaa. Ayib, laakiin waa haddii maa lam yashtarid alkafiilu, kafiilku hadduusan shardisan, qofkii damiinka hadduusan shardisan mutaalabata almadiini awalan, inuu yidhahdo marka hore horta qofka asaga lacagta soo weydiisto. Marka hore shardi wuxuu ku gelayaa: anuu damiin waxaan noqonayaa sida soo socota, haddii qofkan lacagta uu bixin waayo, asaga horta marka hore lacagta hala weydiiyo, haloo yeelo. Markii asaga laga quusto kadib aniga hala ii yeelo. Haddii uu saa shardisto, waxaa markaa khasab noqonaysa in marka hore lagu bilaabo madiinkii. Ayib, haddii kale laakiin si siman baa labadooda mid kasta loogu qabsan karaa. Yudabaq cala alkafiili almumaatil, kafiilkii marka meermeerinta sameeyey waxaa lagu dabaqayaa kul maa warada dikruhu binisbati ila almadiina almumaatil, dhammaan axkaamtii madiina almumaatilka baa lagu dabaqayaa kafiilkii hadduu mumaatalo sameeyo. Ayib, halkan baan ku istaagaynaa insha Allahu tacaala, marka dambe halka ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.